بسم الله، الحمد لله الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي بخاري muqtasaru saxiixu lbukhaari oo uu alifay uu qoray imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim raximahu llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati allaha yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asaga culimadii waqtiga ay kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba Ilaahay liiskooda nagu daro. Kitaabka naga caawa waa darsigii 12aad weeyaan ama casharkii 12aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu alwuduu ama kitaabu alwaduu. Waa kitaabkii afraad kitaabka intaan bilownay. Kitaabu alwaduu iyo kitaabu alwuduu. Waawda haddii la godo oo wuduu la yidhaah oo la rafciyo oo la godo, macno gooniya bay yeelanaysaa. Waduu haddii la yidhaah oo la kor dhona oo la kor dhigo oo la kor dhobana, macno gooni. Wuduu haddii la yidhaah oo waawda la godo, waa ficilka weeyaan, xarakaadka ficilka weeyaan, biyaha ismarmarinaysa dhaqaaqa. Waduu haddii la yidhaah oo waawda la godo. Waduu haddii la yidhaah oo waawda la kor dhabo oo la fadxiyana oo la fadxiya waawda, waduu la yidhaah, waa biyaha lagu weysaysanayo, biyaha lagu weysaysanayo wey. Saas iyay kala yeelanaysaa. Iimaankii tawxiidkii markii lasoo qoray, maxaa ku idhaahayay, cilmigii lasoo bartay, maaragtay, kabacdi weysadii baa la bilaabahaya. Weysadii oo salaada loogu gobol xaarihayo oo as-aas iyo bilow iyo gundhig u ah ayaa la bilaabaya. Min alwadaa'ati baa laga keenay oo waa nuur wey. Qiyaamahana hadhow qofku markuu dhinto oo dadka ahlu tawxiidka oo naarta galay naarta laga soo saarahayo dembigooda daraaddeed ee naartu galay, ilaa dad badan oo muslimiina oo ahlu tawxiida ayaa naarta galahaya dembi ay geesteen sababteeda iyo ikhlaas la'aan iyo dunuub kabaa'ir oo ay galeen sababteeda ayay naarta ku galahayaan. Hadhow markii naarta lagu dahiro oo lagu nadiifiyo, waa laga soo gurihaya, waa laga soo saarahaya. Maxaa lagu aqoonsanayaa oo kuwa kale looga aqoonsanayaa? Qofkii tukan jiray meelihii laga sujuudi jiray toddobadii xubnood, meelihii laga weysaysan jiray, xubnihii la dhaqi jiroo laga weysaysan jiray, xubnihii laga sujuudi jiray, naartu ma cunayso, waa laga xaaraantimaynayaa. Jirka intiisa kalee cunaysaa, laakiin xubnihii laga sujuudi jiray iyo xubnihii laga weysaysan jiray naari ma cunayso, naari ma taabanayso. Saasaa lagu aqoonsanaya oo lagu garanaya oo naarta looga soo gurbinaya, looga soo aruurinaya. Marka min alwadaa'a laga keenay, nuur iyo dhalaan iyo iftiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tuqbalu salaatu man axdaa, laa tuqbalu salaatu man axdatha. Laa tuqbalu, la yeeli mahayo, la ogolaan mahayo, la aqbali mahayo, Alla ma soo dhoweynayo, ma aqbalihayo salaata man axdatha, qof xadathay oo waysadu ka jabtay, ka burtay, salaadiisa oo bilaas maaragtay waysa bilaas wixii ah oo xadatha oo aan daahir ahayn, hadduu yidhaha salaad baan tukanayaa, salaadiisa la aqbali mahayo. Ilaahay ma aqbali kaa, ma aqbali hayo, waa marduudo weeye. Laa tuqbalu, la aqbali mahayo salaatu man axdatha, qofka xadasay salaadiisa, xataa yatawada'a, ilamaa uu ka weyse qaato oo uu ka weysaysto, ilamaa uu ka soo weysaysto salaadiisa la aqbali mahayo, lama aqbalihayo ilamaa uu ka weysaysto. Xataa yatawada'a, ilamaa uu ka weyse qaato. Xadasna waad garanaysaa, waa wixii weysada kaa burinaya, kaa jebinhayo.
Sida maa kharaja min asabiileyn, labada duleel, labada manfad ee hoos ku yaal, maxalu bool iyo maxalu qaa'id, wixii ka soo bax, waxay doonaan ha ahaadeen, ama shay najaasa ahaado ama shay daahir ha ahaado, wax nool iyo wax dhintay, wax alla wixii hoos ka soo baxa meesha saxarada iyo meesha kaadida ayaa weysada jebinaya. Kaasaa weysada ayaa jebinaya. Way badan yihiin waxyaalaha weysada jebinahaya. Ridadii baa ka mid ah. Haweeney shahwo daraaddeed aad u taabatid oo la fara ciyaarto aad u taabatid ayaa kaa jebinayso. Ridadii baa kaa jebinayso. Waxyaalo badan baa maaragtay geela hilibkiisa oo la cuno sida loo xoog badan yahay ayaa weysadii yaa jebinayso. Qof maaragtay meed ah qofkii dhaqo oo maaragtay inuu weysaysto ayaa maaragtay looga baahan yahay. Waxyaalo badan baa weysada ayaa kaa jebinaya. Cawradaada oo aad taabatid ama qof kale cawradiisa, cunug xalay dhashay ba Allah ka yeele, adoona galoofs iyo wax kuugu jirin ama mara gacanta isaga duubin, cawradaada aad toos aad ula baasharto oo taabatid ama qof kale cawradiisa aad taabatid ayaa weysadii ayaa kaa jebinaya. Waxyaalahaasaa weysada ayaa kaa jebinaya. Meeshanaa ugu tagayna. Qaala wuxuu yidhi: xataa laa tuqbalu, lama aqbalayo rasuulku, salaatu man axdasa, waana qofkii xadasa salaadiisa oo weysadu ka furtay neef oo ka, xataa yatawada'a, ilamaa uu ka weyse qaato. Qaala rajulu, nin baa wuxuu oo min Xadra Mowta, reer Xadra Mowta, reer Yamaneed, Xadramuud ka soo jeedo, magaalada Xadramuud la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: mal xadatu yaa Abaa Hureyra? Abaa Hureyra, adiga ardaygii rasuulka oo xadiidkan ka dhagaystay eh, xadas manaan fahmine, maxaa xadas loola jeedaa? Maxaa laga wadaa xadas? Ma ii faahfaahin kartaa, Abu Hureyro? Faqaala Abu Hureyra wuxuu yihi: fusaa'un wa duraaqun, fusaa'un wa duraaq. Xadas waxaa la yidhaha fus iyo duraaq yaa la yidhaah. Dee qofkii caraba oo luqadda carabiga u dhashay oo fahmaya markii la yidhaah fasir kale uma baahno, fusa iyo duraad uu kala galaya. Laakiin af Soomaaliya markii lagu fasira fusa waxaa la yidhaah suubaan. Annaga waxaan dhihi jiray markaan baadiyaha joogna ama ciyaalka ahe, suubaan sangal wax la yidhaha, suubaan sangal maa la dhihi jiray. Haa, waxa weeye waa bahasha neefta gadaal kaa soo bixayso oo shanqadheeda alla maqlayna, dhawaqeeda oo urteedu ku soo galaysa yaa fusa la yidhaah. Neefta gadaal ka bixaysa qofka oo shanqadheeda aan la maqlayni, urta uu ku soo galaysa yaa fusa la yidhaah. Duraanna waxaa la yidhaah midda qaylinaysa, gambaleel camal u yeeraya, midda qaylinaysa yaa duraad la yidhaah. Labadaa magac bay kala leedahay. Af Soomaaliya waa kala waa u kala yaqaana maarata laba magac bay. Midna waa mid qaylinaysa oo dhiiqle oo maarata qaylinaysa oo maarata waxa, midna waa mid urta uu aad urinaysa oo shanqadeeda dhawaqeeda aanad maqlaynin. Ta dhawaqeeda aan la maqlayni fusaha wey, ta dhawaqeeda la maqlahayana waa dura wey, duraad wey. Taasaa xadas la yidhaha wey. Weysaday jebinaysaa haddii layska islaaqa xadad. Waxa weeye kaadidii, saxaradii, neeftii ka soo bixaysa qofka, waxaasoo dhan way soo gelahayaan. Laakiinse eebbadana tanaa loo yaqaan. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu canhu, marka qofkii waxa ay ku dhacaan waa inuu weysaystaa. Hadduu biyo helayn waa inuu gabagabaystaa, waa inuu booreystaa, waa inuu tayamumaa. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu, waan maqlay, rasul lah sal alay wasalam yaquulu, isagoo sheegahayaan maqlay: ina ummatii, ummadday, yudcowna, waa loo dhawaaqaya, waa loo naadinaya, waa loo yeerahayaa, yowma alqiyaamati, maalinta lays abaal marinaya, guran, ay oo bariir leh, bariirtoodu ay nuurayso oo wejiga maaragtay ka ifihayo oo wejigoodu uu nuurahayo, nuur uu ka baxayo ayaa loo yeerahaya. Guran, ayaga oo bariir leh oo wejigoodu birqahayo oo ifahaya, muxajaliina, oo xubno garan, xubnahoodu ay nuurayaan, xubno garan, xubno garan, xubno garan. Faras waxaad arkaysaa asaga oo dhan wada madow, faras oo qoobabka iyo wejigii iyo ee addimada iyo Meelaha jilbaha iyo qoobabka hoosiya calaamad cad ku leh, inta kalena farasku waa madow yahay. Meelaha cadcad baa la yidhaha marka muxajal la yidhaha, uu calaamadaha cad uu ku leeyahay la uu xubno garay, waa yacni waa muxajal weeye. Haa, meelihii marka qofku uu ka weysaysanayo oo dhan nuur baa ka baxay, wejigii, gacmihii, madaxii uu masaxahayey, dhegihii, wixii oo dhan way wada nuurahayaan. Hilaac baa ka baxay, walac baa ka baxay, iftiin oo nuur way nuurahayaan. Dee hadhow xaggey waa kan hadhow markii jidka siraadna marahaya oo leeyihiin undurnaa naqtibis min nuur, haa na suga jidka siraad markiina marahaya kuwii aan tukan jirin aan wixiiga lahayn ila amaa jahannamo hala, amaa jannada ha la gala, amaa naarta ha la gala, qasab biriijkaa la marahayaa, buundada jidka siraad markii jannada iyo naarta labada loo socdo, wixii ahlu naar ah ilaa nal iyo iftiin ma laha eh jahannamay ku hoobanhayaan. Marka biriijku wuxuu ku kor yaal jahannamo dusheeda buundadu, markii laga hoobtaa jannada yaa la gaarahayaa oo loo dagaandegahayaa. Jahannamana biriijkanay ku hoostaal buundadan. Marka wixii ahlu naara markay marhayaan buundada, markay soo galaan nal male, iftiin male, ilaa qofka waxa u nuurahaya oo u iftiimahaya waa nuurka asaga ka baxay oo uu buundadan ku marahaya. Kii aan nuurka adduunyada ku soo shaqaysanin bes meeshuu ku hoobanaya markii jahanamo. Bahalla saa u tagtaaganna way jiraan oo kalaaliib la yidhaaho, kulaaliib la yidhaaho, maasha kawaankii hilbaha kawaanka la susudho oo saa u godan, kuwaana way oo dhinacyaha kaga soo jeeda, saasay u gurihayaan. Wixii ahlu naar way kala dafaya, jahanamay ku aruurinayaan. Markaasay dadki waxay le hor socdeen, war aaway nasuga nuurkiina aan ifsanne, aan buundada ku marne. Xaggee nuur uga sugnaanaya? Qof kasta wuxuu shaqaystuu meesha ku marahaya. Qof si ilaa hooyada iyo aabbaha leeyihiin ma jirto, shaqa kuma le. Yaa nafsi, yaa nafsi weeyaan. Adduunyada laysku maartay, laysku qaraabsan oo laysku xigsan oo laysku aaneysan oo laysdaba careey. Aakharo waxaas ma jiraan, meeshay ku hareysaa waxaas. Hadhow markii intuu Ilaahay waafajiyo jannada isugu tagtun baa maaragtay, jannada markii isugu galan baa markaa la isqaraabsan, la isxigsan, la sheekeysan, la isku farxaya. Laakiin intii ka horeysa may. Muxajaliin ayuu oo xubna galay min akari alwuduu'i, min ajli akari alwuduu'i, weysaday weysaysan jireen sababteeda iyo nuurkaa wejiga iyo xubnaha nuurha waxay ku heleen oo ku kasbadeen weysadii ay weysaysanayeen raadkeeda, calaamadeeda daraaddeed. Min akari alwuduu'i, weysadii ay weysaysan jireen raadkeeda, aakartu waa raadkeedii, calaamadeedii ayay ku heleen nuurkaas. Ee haddaba rasuulku wuxuu dhahay, faman istataaca, qofkii awoodo oo minkum idinka idinka mida, an yutiila inuu dheeraysto quratahu, bariirtiisa, nuurkiisa, falyafcal, ha sameeya, ha suubiyo, ha suubiyo, ha sameeyo. Haa, faman istataaca, qofkii awooda oo naf iyo shaydaan ka adag oo dadaalkaa la imaan karo oo awooddeeda leh, ya amaa biyihii heli kara, amaa caafimaad xubno iyo gacan uu ku weysaystay, awood uu ku weysaystay awoodo oo awoodi karo, amaa biyihii heli karo, yaa ha dheeraysto oo intii waajibka ahayd mooyaane in ziyaado ah. Ilaa kilkishu Abu Hureyre ayuu dhaqi jiray, laakiin maanta waa dadaalkiisa iyo juhdigiisa siduu qiyaamuu nuurku ugu bato, ugu dheeraado. Laakiin waxa weeye waajibku waa inta jiqilkunbaa wax laga sarraysiinaya. Biyaha markii la dhaqayo xusulka, jiqilka yaa wax kor laga marinaya, yaa laga marinaya. Faman istadaaca, qofkii awooda oo minkum idinkani ka mid, an yutiila inuu dheeraysto quratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha suubiyo, ha sameeyo oo ha dheeraysto oo si fiican. Wejigana timaha qaar ha la soo dhaqa, gacmahana ilaa meesha, lugahana ilaa xoogga kale barkiisa, jilibkii anqowga meel u dhaxeeya ha gaarsiiyo, suu nuurku maaragtay ugu bato, ugu dheeraado, ugu ziyaado. Can Cabdullaahi ibni Yaziid Alansaariy radia allaahu canhu. Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid ibnu Cabdirabbi baa kala jira, laba Cabdullaahi ibnu Yaziid. Midna waxa weeye waa ninkii aadaanka ku riyooday oo riyadiisa aadaanka lagu sharciyeeyey intuu ku riyooday. Cabdullaahi ibnu Yaziid ibnu Cabdirabbi baan idhaha kaas aadaanka ku riyooday. Can Cabdullahi ibni Yaziid radi allahu canhu Alansaari annahu shakaa, wuxuu u soo ashtakooday, wuxuu u soo cawday, wuxuu u soo dacwooday ilaa rasuul, rasuulka ilahi xaggiisa calayhi, annahu shakaa, waxaa u sheegtay ilaa rasuul, rasuulka xaggiisa, Arrajula nin haa ayuu uga warramay annahu shakaa, wuxuu uga soo sheekeeyey, wuxuu uga soo andacoon, wuu uga soo dacwooday ama uga sheekeeyey ilaa rasul sal alay wasalam arrajula nin alladii rajulka oo yukhayalu la moosiinaya, la dareensiinaya ilayhi asaga annahu yajidu shaya shay inuu helayo fi salaad, salaada dhexdeeda. Annahu asagu shakaa wuxuu sheegay ilaa rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu u sheegay oo uga warramay, uga sheekeeyey, uga qisooday arrajula nin amaa qof iska dheh, alladii rajulka oo amaa qofka oo yukhayalu ee yudanu la malaysiinaya, la moosiinaya, la dareensiinaya ilayhi ninkaas annahu yajidu inuu helayo oo dareemahaya ashay shay fi salaati, salaad dhexdeed. Rasuul Allahu, ka waran nin asagoo salaada ku jira ismoodihayo inay neefi ka baxday gadaal, neefi inay ka baxday? Bal qofkaa ka waran salaadiisa. Qofkii salaadiibuu ku jiraa, inay wax ka fakadeen oo wax ka baxeen, neef ee ka baxday ayuu isu malaynayaa oo ismoosiinayaa. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Weysadiisii ma jabtay mise weli weysadii way u jirtaa? Daadna weysadu jabtay oo weysadii burtay, salaadiina way burtay weeyaan. Ma qofkaa ka waran shakigaa la gelinaya? Qaar culimo qaar waxay leeyihin shaydaan baa intuu gadaal ka gala timaha meelaha dabada agagaarkeeda ku yaal ama cawrada bareefadka ayuu jiijiidahayaa, markaasuu ismalaynayaa inay wax soo riixmeen oo ka baxeen oo neefi ka baxday. Marka wuxuu leey, ah, salaaddii way kaa jabtay, salaaddaa tukan maxay tahay, bax oo soo weysayso. Shaydaan baa sidaa u galahaya. Ka warran buu yidhi ninkaa annahu shakaa wuxuu u sheegay ilaa rasul sal alay wasalam arrajula nin buu uga sheekeeyey, uga soo warramay, alladii rajulka oo yukhayalu ilayhi la moosiinaya annahu rajulka yajidu inuu dareemayo oo helahaya ashay shay shay ka soo baxay fi salaa, salaad dhexdeed. Bal ka warran xaalkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laa yanfatil, yuuna ka gadoomi salaada, yuuna ka bixin, ay laa yakhruj, laa yanfatil, yanfatil yuuna ka bixin oo amaa shakuraaba laa yansarif, yuuna ka bixin oo ka laabanin oo ka jeesanin. Salaaddii u taagna waa shakuraawi. Ardayga ka wariya Cabdullaahi ama Cabdullaahi ibnu Yaziid ayaa rasuulku inuu yidhi laa yanfatil ow amaa laa yansarif, labadaa inay mid unbuu rasuulku yidhi. Hadduu labada wada odhani, haddii mid aan geefo aan ku geefo, kan kale saan u asiibo, labadaa in waana isku macno wey. Laa yanfatil, yuuna ka laaban oo yuuna ka bixin salaadii waswaaskaa iyo shakigaa sababteeda, oo laa yansarif yuuna ka bixin xataa yasmaca ilamaa uu maqlo sawtan dhawaaq, qayli, oo yajida uu helo riixan ur, ilamaa ur uu helo ama dhawaaq uu helo yuuna ka bixin. Dee qofkaa waa qofkii keligii tukanayo iyo culamada qaarkood leeyihin, laakiin hadduu jamaaca la tukanayo oo ur ee soo gasho, asaguna waxba uuna dareemin inay wax ka baxeen, ilaa xataa haddayna shanqar iyo qayli lahayn, marka ay soo baxayso wax unbaa cariiri iyo wax unbuu qofku dareemahaya, riixdin iyo wax unbuu dareemaya inay wax ka soo baxeen. Hadduu taana dareemin, ur uu maar sanka ka soo gashay, wuxuu dhihi karaa waa dadka jamaacada ee kula tukanhayo qof ka mida weeyaan. Laakiin hadduu asagu ur dareema, jamaacada ha la tukadee uu isjaajgareeyo, way ka buraysaa weysadii. Ama dhawaaq uu maqlo oo asaga uu yidhi alleela adiga wax kaa soo baxeen qaylidan, ilamaa dhawaaq uu maqlo amaa ur yuuna ka bixin buu yidhi rasuul, xataa yasmaca ilamaa uu maqlo dhegihiisa uu ku maqla sawtan dhawaq, hadduu wax mid wax maqli uu yahay uu dhegood ahayn, oo yajida uu helo riixan ur, qurmuun ur uu helo, labadan buu salaada iyuu kaga bixi karaa. Xukunku saas weeyaan, xalku daawadu nooca weeyaan. Waan Ibni Cabbaas radi allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabbaas, ana nabi sal alay wasalam naama uu seextay, nabigu uu hurdooday, waa jiibsaday, uu seextay, xataa nafakha ilamaa uu khuuriyo, uu khuuriyo khuurada sankii afkii qofku markuu seexday. Dadka qaarkood neefta ka bixaysa way shanqad yaa la yidhaha khuura. Xataa nafakha ilamaa uu khuuriyo ayuu seextay. Uma sallaa wuu tukaday. Hurdadii markuu ka soo dhacay, walam yatawada, ma weysaysanin, ma weyse qaadanin. Rasuulku waa seexday, weliba uu khuuriyey inuu si caadiya u seexday. Hurdadii markuu ka soo istaagay oo ka soo kacayna ma weyse qaadanin, ma weysaysanin. Walam yatawada, ma weyse qaadanin. Wa rubamaa la arkaya qaala inuu yidhi idajaca uu seexday, uu jiibsaday.
Xataa oo dhinac dhinac buu u jiifsaday, xataa nafaqa ilamaa uu khuuriyo. Uma qaama, uu istaagay, fasallaa, wuu tukaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam annagoo kale ma aha, taa asagay khaas ku tahay. Intuu doono oo uu seexdo ayuu soo kacayaa oo iska tukanayaa, weyse uma baahno. Laakiin annaga maya, taa ma xujaysan kara. Rasuulku indhuhu ka seexan mooya qalbiga kama seexane, qalbiga xayuu ka yahay, waa uu ka soo jeedaa. Laakiin annaga indhihii iyo qalbigii labadaba waan ka seexanaynaa, taasaa weysada naga burinayso. Rasuulku laakiin indhuhu ka seexan mooyaane qalbiga waa xayi oo uu soo jeeda, wax kasta uu maqlaya, wax kasta uu la socda. Waxaana loo samaynaya inuu waxyi u dhaafaa la diidayaa. 24 saac wakhti kastuu waxyi uu soo degi karaa, waa inuu heegan u ahaadaa. Taasaa la diidaya, waxyigu inuu ka seex uu ka hurdoodo ayaa la diidaya. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabbaas ibnu cami nabi sal alay wasalam, ana nabi sal alay wasalam naama, uu seexday, xataa nafaqa ilamaa uu quuriyo, uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, ma weyse qaadanin, ma weysaysanin. Wa rubamaa qaala, rasuulku inuu yidhaa la arkaa, yuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, idajaca, ama ardaygii ka wariya Cabdullahi bni Cabbaas, ardaygiisiibaa Cabdullahi bni Cabbaas inuu yidhi yaa dhici karto, idajaca, uu jiifsaday dhinac dhinac, xataa nafaka ilamaa uu ka khuuriyo rasuulku, uma qaama, uu istaagay, fasallaa, asagoo weysaysan ayuu tukaday. Can Usaamata bni Zayd radi Allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: dafaca rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa soo laabtay, soo dhaqaajiyey, ka soo jeestay min Carafata, min wuquufi alcarafa, Carafa istaaggeeda ayuu rasuulku ka soo laabtay. Sagaalaadkii Carafuu ka soo gadoomay. Dafaca ey rajaca, uu soo laabtay rasuul lah sal alayh wasalam min Carafata, min wuquufi alcarafa, Carafa istaaggeeda, xataa idaa kaana, markuu soo mar, xataa intii uu soo socday, kaana uu ahaaday bishacbi, meeshii gosha, meeshii laabta, meeshii diixda. Shicbigu waa meesha yacni godka ee waadiga ama toga ama labada buurood u dhexaysa, labada jabal u dhexaysa ayaa shacbi la yidhaha, gol ama laab ama waadi, tog. Intaasuu soo socday xataa idaa kaana, markuu marahaya, bishacbi, meeshii gosha, nasala, wuxuu ku tagaandigay oo ku hoobtay bishacbi, goshii, waadigii, legii, toggii. Fabaala, wuu kaajay halkaa waadiga dhexdeeda ayuu rasuulku ku kaajay. Uma tawada'a, wuu weysaystay, walam yusbiq, ma taam yeeli, alwuduu'a, weyse oo dhammaystiran ma weysaysanin, ama weyse iska fudud ayuu weysaystay oo aan dhammaystirnayn oo aan taam ahayn. Ama walam yusbiq, kuma xeel dheeraanin, alwuduu'a, weysada kuma xeel dheeraanin, si fiican uma kaamil yeelin. Fabaala, wuu kaajay. Uma tawada'a, wuu weysaystay, walam yusbiq, kuma xeel dheeraanin, ma taam yeelin, alwuduu'a, weysada rasuulka, weysadaa uu meeshaa ku weysaystay. Faqultu, waxaan idhi: asalaata ey turiidu salaad, rasuul Allah, ma salaad baad rabtaa inaad tukatid? Yaa rasuul, rasuul Allah, waxaad u weysaysan ma salaad baad rabtaa inaad tukatid? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: asalaatu amaamak, ee waqtuhaa amaamak, waqtigeeda ama makaanu salaad, salaadda meesha lagu tukanaya manaan gaarin, booskii lagu tukan lahaa oo waa xagee? Waa Musdelifo oo maqrib iyo cishaha meeshaa lagu wada tukanayaa Musdelifo. Maqribka dib baa loo dhigaya, waa la ta'khiirinayaa. Markuuba maqribka la joogo ayaa Carafa laga soo baxay, adoo maqribkii olmos uu taagan yahay waxaa la imaanayaa Musdelifo. Hadhow baa maqribka iyo cishihii jamcu ta'khiir ayaa Musdalifa lagu wada tukanayaa, maqribkii baa dib loo dhigayaa waqtigiis. Marka xilliga aan salaad aan tukan lahayn waa weli buu yidhi, lama gaarin hadda, salaad ma tukanayno, Musdelifo oo naga horeyso ayaan ku tukanaynaa, uu ku yidhi rasuulku. Faqaala rasuulku wuxuu idhi: asalaatu ay makaanu salaad, salaada booska lagu tukanaya, makaanka lagu tukanaya, amaamaka, uu kaa horeeyaa, hortaada weeyaan, amaamaka weeyaan, waa hortaada. Farakiba, uu fuulay rasuulku daabadiisii oo markuu kaajayay uu ka degay ayuu koray. Farakiba, uu koray ama uu fuulay daabadiisii, hashiisii wixii uu saaraa. Falamaa jaa, markuu yimaaday rasuulku uu soo gaaray almusdelifata, Musdelifa uu soo gaaray, nasala, uu degey, uu ka degey daabadii. Fatawada'a, wuu weysaystay.
Fa asbaqa alwuduu'a, weysadii wuu si fiican isugu rinjiyeeyey, haa, oo si fiican u taam yeelay, weyse oo taam ayuu weysaystay. Fatawada'a, uu weyse qaatay rasuulku alwuduu'a, fatawada'a, uu weysaystay oo fa asbaqa, uu ku xeel dheeraaday, uu taam yeelay alwuduu'a weysadii. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqimay, salaaddii ayaa loo aqimay. Fasallaa, uu tukaday almaqriba, maqribkii wuu tukaday. Ilaa labada salaadood maqribkaa horraysay ee waana jamcu taakhiir weeye. Haddaad maqribka dib u dhigtay oo caawa midneed aad tukanaysid, maqrib iyo cisho aad tukanaysid, tii wakhtigeedu horreeyaad hor tukanaysaa. Maqribkuu horreeyo ma maqribkaad marka hore tukanaysaa, cishahaad gadaal ka tukanaysaa. Oo ma odhanaysa cishaha hadda wakhtigiisu uu taagan yahe cishaha hormarinaya, maqribka xilligiisa waaba la soo dhaafay gadaal baan ka tukan, ma jirto. Tii maaragtay horreysay wakhtigeedu uu horreeyey iyaa marka hore la hormarin oo la hor tukanaya. Hadda waa ka Musdalifo markuu yimaaday oo cishihii la mari hayo, maqribkii buu hor tukaday oo wakhtigiisii mar hore laga soo baxay. Waana qalda maca, waa ada weeyaan. Fasallaa, wuu tukaday almaqriba, maqribkii. Markuu maqribkii tukaday kabacdi, uma anaaqa, wuu fariisiyey, wuu tujiyey, wuu fariisiyey. Tuj tuj baa la geela markii la fariisinay, ama joog joog mise tuj waxba layidhaha. Wuu fariisiyey. Uma anaaqa ee ajlasa, uu fariisiyey hashiisii uu fuushana. Uma anaaqa, uu fariisiyey qof kasta, kulla insaani, insaan kasta, baciirahu, oorkiisii, ritigii uu fuushana, fii manzilii, meeshii uu degahaye oo caawa uu seexan lahaa ayuu ritigiisii fariisiyey oo rarka ka dhigay. Uma uqiimat alcishaau, cishihii baa la aqimay markii ritiga laga furay kabacdi. Fasallaa, markii la aqimay cishihii ayuu tukaday oo dadkii tujiyey. Walam yusalli, ma tukanin, baynahumaa, bayna almaqribi waalcishaa'i, cishaha iyo maqribka dhexdooda wax salaad oo sunno ah ma uun tukanin. Xadiidka marka dhowr faa'iidaa laga qaadanayaa, dhowr mas'aladood baa laga qaadanayaa xadiidka. Kow, taakhiirkii salaada jamca oo maqrib iyo cishaa waan ogaanay inaa maqribka la hor tukanayo oo la hormarinayo, waa xugun. Ma la adimin mise lama adimin? Aqimin buu hadda noo sheegay. Waxaa dhici karta inaanan la adimin salaadaa oo la aqimay un oo aan loo adimin. Riwaayadaha qaarkood laakiin waxay sheegaya axaadiista qaarkood salaada haddii la jamcino laba salaadood ay yihiin, hal mar baa la adimayaa, laakiin labada salaadood waa loo kala aqimahaya, mid kasta aqam gooni ah bay leedahay, waa loo aqimahaya, laakiin aadaan hal aadaamin baa la adimahaya, salaad kasta looma adimaya, maadaama isku waqtiga isku meel lagu tukanayo, lagu tukanayo. Waa kow. Maxaa kaloo laga qaadanayaa? Baabuurow ilaa naf ma laha ma dhibsanayo, culeys ma saaree. Dameerkii ama faraskii ama baqashii ama ritigii asagoo rarku kuu saaranyay oo aanan rarkii aanad ka dejinin oo ka dhigin oo raran, inaad salaadaad marka hore aad tukanaysid, salaadna markaad tukatid kabacdi isagoo sidii u raran oo culayskii saaranyay kabacdi aad rarka ka dhigi karto. Waaga xadiiska rasuulku markuu maqrib ka tukaday kabacdi ayuu rarkii ritiga ayuu qof kasta ka dhigay rarkii ritigii uu watay, alaabtii u saaray ayuu ka dejiyey. Markii alaabta laga dejiyey ritiga kabacdi, intii maqribka la tukaday, maqribka kabacdi ritigii alaab oortii laga dejiyey, alaabta laga furay oo laga dejiyey kabacdi baa cishihii loo aqomo, haddana cishihii la tukaday. Markaa kabacdi marka ritiga oorta rarkoodu muxuu u dhexeeyey dejintoodu maqribkiiyo cishaha dhexdooda. Salaad haddee musaafir ee tahay oo la gaabinayana ma laha wax sunno ah oo raatib, maxaa yeelay tii faralka ahayd ayaa wax laga tegey oo cishihii laba ragcadood baa laga jaray. Maqribku waa caadi, casarkii labaa laga gooyey, duhurkii labaa laga jaray. Sunna xaggee joogtaa? Weesha gowrac baa dibi ha ku waana qaatay, ku xusba qaatay. Haddii faralkiiba qaar la jaray, sunna xaggee joogtaa wey? Kelina waxaana laga tegayni oo rasuulku uu tukan jiray salaatuleylka, waa tukan jiray ya iyo fajarka, sax wey, iyo salaada fajarka labada ragcadood ee fajarka ka horreeya ee raatibta ee maaragtay waa tukan jiray. Sideedaba raatibta waxa weeyaan ee mu'akadada ee salaada la socda waa 12 ragcadood wey. Afar duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa waa lix, labada subaxa ka horeysa waa sideed, labada maqribka ka dambaysa waa 10, labada cishaha ka dambaysa waa 12. Raatibta ee salaadaha faral haddii faralku hadhow kaa nusqaama lagu kabihayo oo lagu buuxinayo Duldulaalkii iyo nusqaantii soo gashay waa 12-ka oo sunna mu'akad oo raatib la yidhaha, rawaatib wasalaa la yidhaha. Marka labadaa subax masaaka allah xasuus ee waxa weeye labada subax ka horeyso iyo salaatuleyl labadaasuuna ka tegi jiray. Wax sunna ya ee shaqadiisu ay tahay safar. Kaa geeljiraha ayaa aragta, geeljiraha maaragtay ee maaragtay aniga ma qabi ama lagama faa'iidaysan. Qofku ma shaquu ku maqan yahay mise safaruu ku maqan yahay? Maxaa yeelay qofka taraagga wada maaragtay safar kuma maqnee, shaquu ku maqan yahay, waa shaqo weeye, shaqadiisaaba taas. Haddaa wareebel aaway, shaquu ku maqan oo muxuu ka shaqeeyaa? Taraag. Ma la odhanayo safar uu ku maqanya, lama odhanayo. Safarka waa inuu leeyahay goor la baxay iyo goor la soo laabanaya iyo meesha aad aadaysa exactly oo aadan dhaafayn oo aad ka soo laabanaysa. Sidaa daraaddeed qolada dhehaysa ama dadka u fududeynaysa maaragtay taraagleyda waa safar ama waxba kobaya masaxaya khufeen ama sogsaanta waana gaabinayaa, warkaas u maleen mahayo war sax inuu yahay, war saxa maaha. Daa qudhigeeda, isku darka qudhigeeda ama qasriga qudhigiisa waxaa gaabina dheerdhahayna 19 beri ka badan nabigu ma gaabinin. Xadiiska Bukhaariga ugu saxiixsan, waana hadduu Ilaahay yidhaha waan arkaynaa kitaabulqasri waan ugu tegaynaaye. 19, hal riwaayad baa 20 gaarsiisay, riwaayadda ugu saxiixsan waa 19. Jamacana waxa weeyaan ayada waxa weeye waa salaada musaafirka ama hadduu cillad uu jiro, roob ama baraf ama asbaab kale oo jamaacadii ayna isugu imaanayn loo gaabinayo mooyaane, mar kastaba iska gaabi. Gaabintuna waxa weeye waa 19. Maseenka qufeenka la masaxayana waa 3 beri baa musaafirka ugu badan, qofka muqiimkana yoomi wa leyla. Xaggee ku soo aroortay tan iska maalin kasta la masaxaya ee joogtada ah? Daliil baa loo baahan yahay. Sheekh hebel baa saa yiri iyo culimadaasaa qabtay iyo Maaliki baa saa qabay iyo Abu ma shaqaynaysa. Fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi wa rasuul weeyaan. Daliil baa loo baahan yahay, haatuu burhaanakum weeyaan. Marka warka ayada waxay u baahan arrintaa in laga fiirsado. Walam yusalli baynahumaa, dhexdoodana wax salaad oo sunnaa ma tukan. Can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas. Waa su'aal wanaagsan. Ee weysadii hore uuna taam yeelin, waxaa laga yaabaa weysadaas weyse iska takfiif ah oo sidii loogu talagalay, yacni xubnihii fiirintoodii iyo wixigoodii inay tahay waa macquul. Iyo maye xubnihiisa qayb ka mid ah, wejigii iyo sida gacmaha iyo madaxa iyo inuu intaa ka soo weysato lugihii dhaqitaankoodii ama wixigoodii ugu dhimana, intaa waa macquul weeyaan. Labada dhinac ama uu takfiifiyey, culimo qaarkood saas ay ku fasiraan, ama weyse oo haaf oo bara ayuu weysays oo aan dhammaystirnayn. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabbaas, annahu Cabdullahi ibni Cabbaas tawada'a, wuu weysaystay, faqasala wejhu, wejigiisuu maydhay oo dhaqay. Akhada, wuxuu soo qaatay, soo darsaday karfatan, qarafaysi, cantoobo, sacab, min maa'in, biyo xaggooda ayuu maaragtay cantoobadiisa, sacabkiisa oo biyo ah ayuu soo darsaday. Faqasala wejhu, wejigiisuu dhaqay, karfatan, darsasho, cantoobo oo min maa'in, biyo ah ayuu soo darsaday. Famalmala, uu ku luqluuqday, bihaa, qarfadaas ayuu ku luqluuqday, wastanshaqa, uuna ku sandaarsaday. Qarfadii ayada ee sacabkii, dhuubkii ee uu soo darsaday, xeelada ama weelka uu ka soo darsaday oo gacanta uu ku shubtay, haafna uu ku luqluuqday, haafna uu ku sandaarsaday, sankuu biyaa geli. Uma akhada, uu soo qaatay mar labaad karfatan, sacab ama qarafso oo min maa'in, biya, fajacala, uu yeelay, bihaa, qarfadaa, hakadaa, sidaa. Adaafa, wuu leexiyey, ilaa yadihi, gacantiisa, alukhraa oo kale. Faqasala, uu dhaqay, bihimaa, labadoodii, bihaa, qarfadaa ayada ah, wejha, wejigiisuu ku dhaqay. Waxaa jirto xubin, waxaa jiro laga weysaysto, afarta xubnood ee laga weysaysto. Afarta xubnood waxa weeyaan waa wejiga, waa labada gacmood, Waa madaxa, waa lugaha, labada lugood, waa afar, waa afar. Waxa weeyaan aayadda Qur-aankana ee sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, waa salaada arkaanteedana, weysada faralkeedana meesha laga qaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaat faqsiluu wujuuhakum, waa kow. Wa eydiyakum ila almaraafiq, waa labo, waa ruknigii, waa weysada ruknigeedii labaad. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxa, waa ruknigii saddexaad, faralkii saddexaad ee weysada. Wamsaxuu biarjulikum, arjulikum iyo arjulakum labada laamka marra waa la kor dhabahayaa, marra waa la hoos dhabaya. Arjulikum iyo arjulakum laba qoro weeye. Arjulikum haddii la yidhaha, biru'uusikum yaa lagu cadfahayaa, oo markaa waxay noqonaysaa lugihiinnana masaxa, ilaa madaxa lama dhaqay, waa la masaxayaa. Wa arjulakum haddii la yidhaha oo laamka la fadxiyo oo la kor dhabana, waxaa lagu cadfa oo lagu xidhayaa wejigii iyo gacmihii, oo markaa lugihii in la dhaqay noqonaysaa. Laakiin wa arjulikum haddaad tiraa oo laamka aad kasrisid oo aad hoos dhigtid, waxay ku cadfanaanaysaa ee biru'uusikum, bacdaa oo kasrinaysa ru'uusikum, taasaa lagu xidhay oo lugihii iyo madaxii baa markaa israacaya, isku xugun qaadanaya. Oo mas afar soo maa, lix weeye weysada arkaanteeda ama furuusheeda. Maxay yihiin labada kale? Niyaddii iyo tartiibtii, ama muwaalaadkii iyo tartiibtii. Sida xubnaha Ilaahay uu u kala horraysiiyey in loo kala horraysiiyo, in haddana dhexda wax la gelinin oo wakti dhexda la gelinin, wakti dheer oo la xariiriyo weysada. Ta markaad ka baxdi, tanna aad ku dabataan. Lixdaa weeye weysada arkaanteeda ama furuusheeda. Afarna aayaddaa lagu sheegay, labana ee maxaa ku idhaaye axaadiistaa lagu sheegay. Lixays ku noqonayaan. Faqasala uu dhaqay bihaa qarfadii ayaday ahayd oo uu soo darsaday wejigiisa. Markaad nin la yidhaah sheeg googa cadal, sheeg xubin laba jeer la dhaqa oo xubnaha laga weysaysta ka mid, hal xubin baa waxaa jiro oo laba jeer la dhaqa, maxay noqonayaan? Waa labada gacmood wey xubinka laba jeer la dhaqaya. Marka hore intaanan wejiga iyo wixiga dhaqitaankiisa bilaab, labadaa wax kastaad gacmaha ku taataabanaysay marka hore gaar ahaan u nadiifi intaa iyo intaa. Markaad nadiifisid oo aad dhaqadi oo aad nadiifisid, ka bacdi ayaad wejigii weysadiisii ku bilaabaysaa, gacmaha ayuu aad bannaanka ku soo nadiifisay. Hadhow markaad wejiga dhaqdi kabacdi haddana mar labaad gacmihii baad dhaqaysaa. Waa xubinka qofka weyse laba jeer inuu dhaqa mudan weeye oo laba jeer la dhaqaya. Haddii lagu hal xirmaaneeyo waa gacmaha leeda xubinka laba jeer la dhaqayo, laba jeer in la dhaqayo dhe. Mid waa sunna, midna waa faral. Ta hore dhaqitaankeedu waa sunno, faral ma aha. Ta labaad ba ayaa faral, dhaqitaanka labaad ee gacmaha. Faqasala uu dhaqay bihaa wajhu, fajacala uu yeelay bihaa gacantiisii hakadaa sidaas. Adaafa uu idaafeeyey ilaa yadihi qarfadii uu soo ilaa yadihi gacantiisa alukhraa ee kaleeto ayuu u leexiyey oo u idaafeeyey, u dumay. Fagasala uu dhaqay bihaa qarfadii, wuxuu ku maydhay wejha wejigiisa. Saasuu yidhi, saasuu iyuu gacanta ugu shubay. Markuu saa ugu shubay, marka hore aad dhaqaysid, mararka qaarkood waxaa dhici karta baaquli iyo xeeriyo biyo in lagugu keeno oo af bannaan. Marka ayada ah gacanta hore kama gelinaysa adoona saddex jeer aad dhaqan. Marka hore saasaad u soo qalluucinaysaa, waa dhaqaysaa, waa dhaqaysaa, waa dhaqaysaa. Saddex jeer markaa nadiifisa, xeeradii ama baaqulii oo af bannaan oo biyihii ku jiraan gacantaad marka la gelaysaa, gacantaad gelinaysaa sida adoo soor cunahay, waa soo darsanaysaa. Markaad soo darsad wejigaa dhaqomo idaafadu marka waa saa labadii gacmood oo wada jiro intaad biyihii aad ugu kala qaybisid ilaa hal mar wejiga saa ugu dhaqaysaa saas. Laakiin hadda dadka badana maxay yeelaan? Inta badan waxaad arkaysaa hal gacanun baa wejiga lagu dhaqanaya. Taana way bannaan tahay, tanna way bannaan tahay, labada gacmood in wejiga lagu wada dhaqdo hal mar wada jir. Saasuu biyihii ugu soo shubay, saasuu ugu soo shubay, tanuu saa haaf ugu shubay, labadii gacmood ay biyuhu ugu wada jiraan ayuu wejiga wada saaray. Tanna dhinacanay dhaqaysaa bidixta, gacanta midigtana dhinaca midigtay ka soo dhaqaysaa. Way iscaawinaya, way wada dhaqayaan.
Wejigaad ku wada dhaqanaysaa. Habkaa weeye marka saasuu ka wadaa. Faqasala bihaa, uu dhaqay qarfadii. Bihaa waxaad u celinaysaa qarfadii uu soo darsaday. Marka waxa weeye saasumaad maanta oo dhan gacantaad u kankashanaysaa, biyihii mustacmal ma noqonayaan. Laakiin cinda Shaaficiy biyaha yar haddaad gacanta geliso, waxay leeyihin mustacmal may noqdeen, tahaaro ma geli hayaan. Marka hore haddaad gacanta bannaanka ku nadiifisid, biyuu intay doonaan hala egtaadeen, amaa nus kiilo amaa kiilo, waxay doonaan, mustacmal ma noqonayaan, caadi weeyaan. Gacantun baad ku soo dardarsanaysaa, caadi weeyaan. Waaka rasuulkaa sameeyey. Caadi markaa leeyahay ma aha, yacni aqli iyo ijtihaad ma ahay, waa daliil wey, naskaa kuu caddeyn xadiidka. Uma akhada, haddana uu soo qaatay, uu soo darsaday karfatan, cantoobo amaa sacab amaa dhuub oo min maa'i biyaa. Faqasala bihaa, wuu ku dhaqay wejigii la dhaqayay yadahu lyumna, gacantiisii midigta ayuu dhaqay, gacantiisii midigta. Faqasala bihaa, wuu dhaqay yadahu yumna, gacantiisii midig. Uma haddana akhada, uu soo qaatay karfatan oo min maa'in, sacab amaa dhuub oo biya. Karfadu waa sacab ama cantoobo dhuub oo min maa'in biya. Faqasala bihaa, qarfada wuu ku dhaqay yadahu lyusraa, gacantiisa bidix. Ha tartiibta haddana bidixta iyo midigta, midigtaa la hor dhaqaya. Uma masaxa, uu masaxay bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma akhada, uu soo qaatay haddana markuu madaxa masaxay ka bacdi karfatan, sacab oo min maa'in biya. Farasha, uu ku bilbilay, uu ku rusheeyey calaa rijlihi lyumna, lugtiisa midig. Intuu saa u soo qaad biyihii saa uu ugu shubtay ayuu saa shab shab sida taxaliisha ee la dhihi intii saa loo qaadhayaa saa loogu firdhinayaa, sidii oo kale ayuu gacantiisii saa roob camal ayuu saa ugu shubay lugtiisa midigta. Uma akhada, wuu soo qaatay karfatan, sacab dhuub oo min maa'in biya. Farasha, uu rusheeyey, uu ku bilbilay, uu ku shubay calaa rijlihi lyumna, lugtiisa midigeed, xataa qasalahaa, ilamaa lugtii midigta uu wada dhaqo, uu wada dhaqay. Uma akhada, uu soo qaatay karfatan, hal cantoobo amaa dhuub amaa sacab, ukhraa oo kaleeto oo labaad. Faqasala bihaa, ayadana wuxuu ku dhaqay rijlahu lyumnaa bihaa oo qarfadii, bihaada mar kastaba qarfadaad u celinaysaa, rijlahu lyusraa, lugtiisii bidix. Uma qaala, wuxuu yidhi haakadaa sidaa. Uma qaala ay facala, uu sameeyey, uu ishaaray. Uma qaala, uu ishaaray, uu ishaaray, uu tilmaamay haakadaa sidaa ayaa ra'aytu arkay sal alla alay wasalam, yaan arkay rasul sal alay wasalam yatawada'u, sidaa aan idiin sheegay maaragtay ayuu rasuulku amaa. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, raawiya xadiidka wariyey, ha Cabdullahi ibnu Cabbaas qaalana waa dhihi kartaa oo tii qoolka ahayd. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas hakadaa sidaa ma ujeedaan ayaa ra'aytu ka fiirsado aan ku arkay rasuul lah sal alay slam yatawada'u, asagoo u weyse qaadanaya, u weysaysanaya. Tabinkaas maartan idiin tilmaamay oo daarishinkan idiin siiya tilmaamta raaca, ha ka leexanina. Sidaasaan u arkay rasuulka oo u weysaysanaya. Masxu ra'si waa meeqe? Waxa weeye annaga biyaha waa isaga shubnaa qasabad, lugta weliba markaan dhaqayna special khaasatan, gacmaha iyo wejiga inaan xisaabno amaa laba jeer amaa saddex jeer amaa hal mar inaan dhaqa, laakiin lugta xisaab male, shalalalala tuubadaa la hoos dhigaya, biyuhu waa isaga socotaa, waana israaf, mana la ogolo, sunnadana way khilaafsantahay. Tuubada hal mar ku shub, shalala, xir, marmari, haddana mar labaad ku shub, ku fur lugta, haddana marmari, xir. Intaad marmarinaysa tuubadaa xirnaa, xir, amaa laba ka dhig amaa hal ka dhig amaa saddex. Saddexda wejba way bannaan dhaqitaan weysada. Hal mar, hal mar wejiga in la dhaqa, gacanta hal mar in la dhaqa, tan hal mar in la dhaqa, madax hal mar in la masaxa, lugta midigta hal mar in la dhaqa, tan bidixta hal mar. Intaba waa jaa'is, way bannaan. Intaba rasuulku waa sameeyey. Axaadiis ku soo aroortayna waa wada saxiix weeyaan, waa wada saxiix weeye. Madaxa miyaa markaad masixayso, sida shaaficiyadu waxay yidhaahdaan, intaad biyo saa u soo qaadid iyaa fartaada ama labadaada farood iyaa saa u taa saa iyaa leedahay madaxa ugu rigaysaa. Maya, hal mar waa samayn kartaa, laakiin intaa idaaf maaha. Madaxa oo dhan jamiica ra'si in la masaxaa la rabaa mooyahay hal far ama laba far ayaa sidaa leeyahay aan saa ugu rigayaa, Taas weysadaa naaqis weeyaan, ma shaqaynayso. Amaa rag ahaaw amaa dumar ahaaw, madaxa dhan amaa tinta amaa cimaamad iyo hagoogna xijaabka dushiisa waa inay ka masaxdaa. Saasaa la odhanayaa, saasaa la leeyahay, halkaasaa la geenayaa. Ilaaf wey, tamaam wey. Nabigu waana soo celiyey intuu halka ka bilaabay muqadimu raasi, saa uu yidhi. Haddana mar labaad meeshuu ku soo celiyey, daaseed saasuu leeyahay. Markaas haddana dhigaha horay ka sii raacinaya. Wax biyo cusub loo soo qaadanaya, loo soo hoorsanaya qasabadda ama gacanta lagu shubanayo oo dhegaha lagu masaxay oo gooniya ma jiraan. Kuwii madaxa aad ku masaxday unbaa dhegahana soo marsiinaysaa. Biyo gaar oo aad weysada usoo qaadan ma dhegaha usoo darsanaysa ma jiro. Siday dad badan ee sameeyaan oo dhegahana gooni biyo ugu soo qaadanayaan oo dhegaha ay ku masaxayaan. Qoyaankii madaxa aad ku masaxday ayaa dhegahana ku masaxaysaa. Saas oo maa dhiha, saasaa tiri ma saasun baa leedahay haddana khalaas, ma jirta biyo gooni aad dhegaha usoo qaadanaysa. Kii hadda miya ya waa su'aal wanaagsan. Faqsiluu wujuuhakum markii la leeyahay, wejiga iyo luqluuqashada, wejiga dhaqitaankiisa, luqluuqada iyo maxaa ku idhaaye iyo sandaarsiga, wejiga dhaqitaankiisa ayaa waa isku mid wey. Maxaa yeelay sanki iyo afkuwa wejigay ku yaala. Wamsaxuu ru'uusikum markii la leeyahayna, dheguha iyo madaxa masitaankiisu hal weer u weeye, hal bay soo wada gelaya. Laakiinse waxaa horeeyo haddii hala kala qaadan la yidhaha istinshaaqa iyo maxaa ku yidhaha luqluuqashada iyo wejiga dhaqitaankiisa ayaa ka horreeya. Taasaa ka horeyso, taasaa ka horeyso. Haddaana biyahaad wejiga u soo qaadatay, yaa qaar intaad dhaqdhaqaara aad sanka gashay, yaa inta kalena wejiga ku dhaqan karta, taana waa samayn kartaa, waana u kala saari kartaa. Laakiin dhegaha iyo madaxa hal masixitaan u weeyaan, ma kala qaybinayso. Kuwii aad madaxa ku masaxday waa la ogol yahay marka hore inaad haween ha ahaatna rag ha ahaatno farteeda oo qoyan timaha inay taabsiiso, laakiin inta ayaan ku ekaanin, yuuna ku ekaanin, haddana kor ha ka masaxa, hadda koofiyadda dusheeda, cimaamadda dusheeda, ee gambada dusheeda. Rasuulku wuu ka masaxi jiray cimaamadda dushiisa, dusheeduu ka masaxi jiray. Maa inaad cimaamad amaad koofiyaddan iska qaadid oo dhulka aad dhigat oo timihii aad masaxdid, haddaad yeeshinna waa okay, laakiin labada way bannaan, cimaamadii oo kuu saaran, koofiyadii oo kuu saaran, kor waa ka masaxi kartaa. Laakiin marka hore ma hal far ama laba far hoos ka qoor, kabacdi intaa ha ku ekaanine, sida shaaficiyada sameeyaan, kor ka wada masax oo ka samaysa, ama hal mar ama laba jeer ama saddex. Laakiin waxaase u badan madax masxitaankiisa hal mar ama laba jeer. Ya ha waa taa ku dhigaan waa la samayn karaa inaad marka hore aad wejigaa dhaqdid oo aad gadaal aad ka luqluuqatid. Luqluuqda iyo sandaasiga ma waajib baa ma sunna? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa waajib, falyastanshaq ficil amarka iyo waxay leeyihin waa waajib ila luqluuqdama. Qaar waxay leeyihin maya, waajib ma aha ee maanta waa sunno. Laakiin adiga sidaad khilaafka uga baxdid mar kastaba ilaa waa inaad la timaadna. Afka waxaad u luqluuqan, qur-aankii baa soo marihaya, inaad nadiifisid, aad cadaydid wasaqdiyo wixii sanka maarata shaydaanka dhex seexanaya, ku kaadinaya, ku xaarahaya, gogol ee u taal inaad duursatid, soo nadiifisid. Qur-aan baa ka soo baxayo dariiqa uu marahayo, waddooyinka waad aragtay baabuurta ay marahayaan, waa la dhaqaa, waa la xaaqaan. Meeshii kalaamka Ilaahay soo maraya xaalkiis muxuu noqonayaa markaas? Waa inaad nadiifisaa, waa inaad nadiifisaa. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam idaa dakhala alkhalaa, suulida markuu galaya, xamaamka ama baytulmey'a ama xamaamka masquusha waxaad u taqaani jooha, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahayow, innii anigu acuudu waan kaa magan galay bika adiga min alkhubusi, shaydaanka kiisa ragga ah, iyo walkhabaa'ifi, kiisa dhadhadig ee haweenka ah, shartooda iyo waswaaskooda iyaan Ilaahay oo kaa magan galay, iga badbaadi, iga najee.
Allaahuma Allah inii anigu idaa dakhala markuu galay ee idaa araada dukhuula alkhalaa. Khala maxaa loo yidhi? Meeshii lagu cillo-oonaya, lagu keli noqonaya, ma la wada geli karo. Walow ciyaal yaryar hal qof baa loogu talagalay. Allaahuma dee ilmo yaroo aan najaasadiiyo waxaa iska hagaajinayn inuu yahay mooyaan oo la caawinayo, ama qof curyaan oo gacmihii alleen amaajiran oo la kaalmeenayo, oo qof jinsigiisa uu kaalmeenayo mooyaane, laba qof oo waaweyn hadday rabaan laba dumar, hadday rabaan laba raga ahaade oo isku jinsi ah, masquul ma wada geli, walaa qubays walaa saxaro ma wada geli karaan. Hal qof baa loogu talagalay. Kaana nebigu waxaa sal alay wasalam idaa dakhala, idaa araada markuu doonaya addukuula, dukhuula alkhalaa, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allah inii anigu acuudu waa magangalay bika adiga min alkhubsi, shaydaanka kiisa labka ah, waalkhabaa'isi kiisa dhadhadig shartiisa. Lugta biixtaa markaa gelinaysaa, intaa markaa tira adoo bannaanka taagan, albaabka taagan, iyaa lugta biixtaa ka hormarin oo iyaad gelaysaa. Hadhow markaad ka soo bixaysana qufraanaka iyaa odhan oo midigtaad ka soo horsaari, bilcagsi bidixtaad ku dambaysiin goda. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana nebi sal alay wasalam dakhala, nabigu uu galay alkhalaa'a, suuliduu galay, masquusha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: dakhala uu galay rasuulku alkhalaa, suulidii, xamaamkii, masquushii. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: fawadactu waan u dhigay lahu suubanaa sal allahu alayh wasalam waduu'an, biyuu ku weysaysan lahaa amaa ku istinjoon lahaa ayaan albaabka masquusha ayaan u dhigay, bannaanka masquusha albaabkeeda uu rasuulku ku jiray. Waduu'an, weyse ayaan u dhigay, wixii uu ku istinjoon lahaa amaa ku weysaysan lahaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man wadaca haada almaa? Biyahan yaa meesha soo dhigay? Yaa biyahan inta soo dhigay kobtan halkan? Fa ukhbira, waa loo sheego, waxaa lihi Cabdullahi bni Cabbaas baa kuu soo dhigay oo wiil yar. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam: Allaahuma faqihu fi ddiin, allaahuma fahimuu wa bayinuu. Ilaahayo maaragtay, ilaahayo fahamsii cilmiga, ilaahayo cilmiga fahamsii. Waxaa laysku dhaafay waa fahamka weeyaan. Ilaahayo fahamsiin, cilmi bar ma odhani, ilaahayo fahamsiin xaqiiqatu lcilmi, macnaahu, cilmiga macnihiisa iyo balaaqadiisa ilaahayo fahamsii. Waa u duceeyey. Ducada rasuulkana lama soo celinaya, habaarkiisa iyo ducadiisa. Allaahuma allahu faqihu ey fahimu, ilaahu fahamsii oo kasisii fi diini, diin, culuumu diin ilaahu fahamsii. Saasuu ugu duceeyey. Xabru lumma wa turjumaanu lqur'aan. Rasuulku markuu dhimanaya Cabdullahi bni Cabbaas 10 sanuu jiray, 10 jir buu ahaa, caalim muftac buu ahaa oo baxr turjumaanu lqur'aan wa xabru lumma ayuu ahaa. 10 jirka maantana waxa weeyaan kaadida iyo masquusha iyo keligii ma geli kara, in laga dhaqa gacanta waa in la qabta, baabuurta laga qabta, la waxeeya, war fadhiisa, war joog. Asagana Cabdullahi bni Cabbaas 10 sano markuu jiray caalim buu ahaa. Odayaasha 60 jirka, 70 jirka ayuu la shiri jiray oo mas'alooyinka fadwada cilmiga diinta la weydiin jiray, laga baran jiray, la dhegaysan jiray, Cumar iyo Abubakar iyo. Can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu qaala wuxuu Cabdullaahi Abu Ayuub Alansaari waa ninkuu rasuulku markuu soo hijrooday gurigiisa ee hashu ay albaabkiisa fadhiisan oo qof kasta ani igu deg, ani igu deg, maya wuuna hasha faraha ka qaada, meesha Ilaahay ugu talagalay ayadaa fadhiisanaysa oo ku leexanaysa. Qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa ataa axadukum, midkiin hadduu tago alqaa'ida, meeshii godka, meeshii uu ku saxaroonaya, uu ku darab qaadanaya, qallaahu xaajaha ku gudanaya, falaa yastaqbil, yuuna u jeesanin, alqiblata, qiblada yuuna u jeesanin. Markuu kaajahaya, ama fadhi ha ku kaadiya ama istaag ha ku kaadiya, ilaa labada way bannaan, laakiin najaasa inaa iska ilaalisin weye. Istaaggana waad ku kaadin kartaa, fadhigana waad ku kaadin kartaa, laakiin istaag kuma saxaroon karti. Mana soo aroorin rasuulku taagnida wuu ku kaadiye, istaagga wuu ku kaaji, laakiin waa inaad taxadaraysid. Baasha hadda yuriga laydhaa ee gaaladu ku kaadiyaan ee dhagaxa ah, haddaad tiraa sidii gaalada ugu kaadinayaa, waxaa dhici karta inay kugu soo fadhiinto oo dharkaagiyo jirkaaga ee soo gaadh ee soo fadhiinto, kaadidii dib kuugu soo laabat. Laakiin meel carra oo aad qoday oo god ah way kugu soo laabanayni. Haa, Waad ku kaadinaysaa haddaad taxadaraysa. Falaa yastaqbil alqibla, qiblada xaggeeda yuuna xabadka aadinin markuu kaajahay ama qadaa xaajaha gudanayo. Walaa yuwalliha dahrahu, dhabarkana yuuna u dhigin oo dhabarkana yuuna u jeedinin. Shariqu, qorax ka soo bax u jeesta, oo markaa qibladii amaa bidixa idinka qaban amaa midig iyaa idinka qabanaysaa. Ow qarribu, amaa galbeedeesta oo qorax dhac u jeesta. Markaana amaa kacbadu bidix bay kaa qaban, north, amaa south bay kaa qaban oo junub amaa shimaal. Haddii laakiinse sideennan oo kale hadda west waan joognaa, galbeedaan joognaa, ee aan nidhaa qorax ka soo bax, waxaa dhici karta inaan kacbadii aan u sii jeedno. Lama ogolo marka, ma ogolo, nalooma ogolo. Markaa waa nalooma ogolo inaan u jeesanno ee wixii inaan u jeesanno qorax ka soo bax, ama waa inaan koonfur u jeesannaa, ama waa inaan u jeesannaa waqooyi, north waa inaan u jeesannaa, maadaama qiblada ee naga jirto sharqi naga jirto, west ee maarata east naga jirto, qorax ka soo bax. Inkastoo leeyahay north, north east miyay yidhaahda, Allahu aclam, xaggaasay jirtaana leeyahay. Saa shakigii iyo tuunka uga baxday, qorax ka soo baxa u jeesanin, kaadi iyo saxaro midna ula jeesanin. Laakiinse ma markii bannaanka mise markii masquul iyo markii bannaanka labadaba? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa markii musaafir aad tahay oo meel bannaan aad ku samaynaysa, laakiin meel loogu talagalay oo xamaam hadday tahay, axaadiis aa bannaynayso, waxaa leeyahay taa dhibaato male. Masquul dhexdeeda dhal qallaa xaajaa u gudanaysid, meeshaa rabtaad u jeesanaysa. Inkastoo mar kastaba in la taxadaro masquul iyo masquul la'aanba inaan loo jeesanin ee fiican, laakiin hadday duruuftu ee kalifto, masquul dhexdeedana ee tahay, markaa dhibaato male, ila derbi baa idiin dhexeeyo. Laakiin meel bannaan oo saxara ah uma jeesan kartid. Maxaa ku rahaye, qibladu meeshay kaa jirto, ama waqooyi ha kaa jirto, ama koonfur, ama bari, ama galbeed, meesha doontaa kaa jirta. Qaala rasuulku wuxuu idaa ataa axadukum, midkiin hadduu yimaado alqaa'ida, meeshuu ku saxaroonaya, qadaa xaajaha ku gudanay uu tago, qaa'idka waxa qofka calooshiisa ka soo bixina waa la yidhaha qaa'idka. May e meesha godka ee wax nijaasada lagu ridayana waa la yidhaha qaa'id, godka. Falaa yastaqbil, yuuna qaabila, alqiblata, qiblada yuuna u jeesanin, walaa yuwalli dahrahu, dhabarkiisana yuuna u duwin, xabadkana yuuna aadinin, dhabarkana yuuna u duwin. Shariquu ee maxaa sameeyaa? Shariquu, qorax ka soo bax u jeesta, oo qarribuu, ama qoraxu dhac ula jeesta. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: ina annaasa, dad, yaquuluuna, waxay leeyihiin, idaa qacadta, markaad fadhiisatay, calaa xaajatika, qadaa'u xaajahaaga markaad u fadhiisatay, falaa tastaqbilu qiblata, qiblada ha u jeesanin. Dad baa sidaa fadwoodo oo sidaa dadka u sheego. Walaa bayt almaqdas, baytulmaqdasna ha u jeesanin adoo qalaa xaaja u fadhiyo. Laqad ra'aytu, waan koray, waan fuulay, yooman maalin, calaa dahri beytin, guri ruufkiisa, sadxigiisa kore, ruufkiisa ayaa maalin koray. Gurigaa maalin ruufka ka fuulay buri Cabdullahi bnu Cumar, oo lanaa anna waan iska leenahay gurigaana walaasha oo Xafsa, gurigii rasuulku ahaa Xafsaa lahayd. Laqad irtaqaytu, waan koray, waan fuulay, yooman maalin buri Cabdullaahi bni Cumar, isagoo wiil yara, calaa dahri lbeyti, gurigaa dhakada ruufka kore ayaan ka fuulay, oo lanaa anna waan iska lahayn. Fa ra'aytu, waxaan arkay markaan gurigii fuulay, rasuul Allah sal alay wasalam calaa labinatayni, asagoo laba dhagax, laba bulukeeti asagoo ku fadhiyo, mustaqbila bayt almaqdes, baytulmaqdesna u sii jeedo oo qaldaa xaajo gudanay, lixaajati, qaldaa xaajadiisuuna u fadhiyey. Baytulmaqdes yaa la aadin uu rasuulku yidhi ayaan arkay asagoo dhulka hoose iga hooseeya, anigana guriga ruufkiisa aan saarnahay oo qaldaa xaajo u fadhiyo, Baytulmaqdis u sii jeedaan arkay. Dad qaarna waxay leeyihiin maya, Baytulmaqdis looma jeesan karo. Xadiiska marka waxaa leeyahay labidate markii layidhi see ku arkay marka rasuulka hadduu masquul ku jira, waxaa dhici kartaa inay kor inuu ka furna masquusha, kor inay ka bannaaneen oo dhinacyo uu ka dhisneen oo ay kor ee ka furneen, oo qofkii marka kaa korreeyo uu ku arkahayo. Waxaa kaloo dhici karto laba dhagax inuu lugaha saartay oo siday najaasadu ugu soo fadhiinin.
Lugaa intuu laba dhagax uu ka kala ritay uu saartay oo meel bannaan uu fadhiyeyna waa suurtagal bay yidhahdeen labadaba, iyo ina masquushu kor ka bannaaneed, labadaba waa lagu jamcin karaa ee kor ka furneed masquushu oo kor ayna ka dedneen, ama meel bannaana bay ahayd. Ma geed baa u dhexeeya? Waa suurtagal. Oo geedii waxbuu ku gabaday? Maya. Meel bannaan miya? Waa suurtagal. Meel dhisan miya? Waa suurtagal. Ma dhisneen miya? Waa suurtagal. Wax diidaya mal. Can Caaishata radi allahu canha ana aswaaja nabi, nabiga xaasaskiisu, kunna waxay ahaayeen dabeecaddooda yakhrujna kuwii baxa bileyli faqad, habeenkii maanta qabaa xaajo u bixi jireen oo bannaanka aadi jireen, maalin guryaha kama soo bixi jirin. Kunna waxay ahaayeen xaasaska nabiga yakhrujna kuwii baxa bileyli habeen idaa tabarasna qallaaw xaajo markay gudanayaan ila almanaasic, markay qallaaw xaajo gudanayaan ila almanaasic, duurka oo bannaanka waxay u bixi jireen habeenkii un. Yakhrujna way bixi jireen bileyli habeenkii idaa tabarasna markay qallaaw xaajaha ay soo gudanayaan ila almanaasici, bannaanka ay ku soo gudanayaan, bannaanka kortag ay aadahayaan. Wahuwa manaasicu saciidun bannaan weeye, waa bannaan afyaxu ee waasicun oo waasac, afyax ee waasac weeyaan. Saciidun bannaan weeye, waa garoon afyaxu oo waasaca. Fa kaana Cumar ibnu Khadaab wuxuu aha yaquulu kii ilaa linabiy, nabiga u soo jeediyey sala allahu alayh wasalame: uxjub, reeb, xijaab, rasuul Allow, nisaanka haweenkaaga bannaanka u soo bixaya guryaha ku reeb, yeena soo bixin, xijaab bannaanka yeena u soo bixin. Saasuu kula talin jiray Cumar ibnu Khadaab, rasuulku uu kula talin jiray: uxjub, xijaab oo reeb, guryaha ku celi nisaanka xaasaskaada. Cumar baa yaa rasuulka Ilaahay wacdinaya oo tani iyo wixii u soo jeedinaya. Falam yakun ma ahayn rasul lah sal alayh wasalam yafcalu kii dhagaysto oo fala. Cumar wixii uu kula taliyey oo uu yidhi haweenkaaga reeb, guryaha ku celi, muuna sameynin, ma fulinin, ma fulinin. Falam yafcal, ma falin rasul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Fakharajat waxaa baxday Sawdatu, Sawdo binti Zamcata ahayd, zawji nabiy sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaaskiisa ahayd. Sawda binti Zamca waa zawjadii koowaad oo Khadiija binti Khuwaylid markay dhimatay oo uu guursada, Sawda ugu horraysay. Sawda markii dambena habeenkeedii waxay uga tanaasushay, maadaama qof weyn ay noqotay, Caaishay uga tanaasushay, maadaama gabar yar ee tahay, habeenkaa adiga ila soo seexan lehed, Caaisha ugu darbeetira laba habeen, habeenkeed iyo habeenkeedii Caaishaa siisay Sawda binti Zamca. Fakharajat waxaa soo baxday Sawdatu binti Zamca, zawji nabiga, nabiga xilihiisa ee xaaskiisa, leylatan koor habeen oo min alayaali habeenada ka mid, cishaa, wakti oo cishaa ah ayay bannaanku soo baxday. Wa kaana imra'atan haweeney mee tawiilatan oo joog leh oo itaal leh, itaalloon oo dheeran. Fanaadaaha Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay: yaa Sawdaay, alaa hooye, qad carafnaaki, waan ku aqoonsanay, waanu ku fahmnay, waan ku garanaynaa inaa Sawda tahay, waxba mugdigiiyo habeenka isku qarinin. Qad carafnaaki, waan ku garanaynaa. Yaa Sawdatu, Sawdoy, maxaa ku soo saaray? Cumar baa dhihay oo canaananaya, waa xaaskii nabiga. Xirsan dadaal iyuu sidaa u samaynayaa Cumar calaa an yanzila inuu soo dega shardigeeda darteed alxijaabu, aayat alxijaab oo haweenka nabiga lagu xijaabaya, guryaha lagu reebaya. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajale alxijaaba, xijaab, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Oo fas'aluuhuna min waraa'i xijaab laba macnee yeelanaysa: ayagoo jalaabiin waaweyn oo dhan waaweyn qabo oo jirkooda aan loo jeedin oo saa isku xijaabeen waa macquul. Maya, deer iyo derbi iyo daah ha idin dhexeey. Labada macnoba, labada tafsiirba waa la qaasiiyaa, waa lagu fasiraa labada macnoba. Ha ee ayagoo qaawan oo dhar khafiifa qabo oo jirkoodii qaar loo jeeda, maya, waa inay maryo waaweyn oo jirkooda ka baxsan oo aan ku dheganeen oy gab isku siinayaan jalaabiibtii Qur-aankuu sheegay, waa inay isku dadaan. Amaa wixiga gadaashiisa, deerka iyo daaha gadaashiisa, aayadaha Cumar ra'yigiisa ku soo degay, fikraddiisa ayay ka mid tahay aayatulxijaab iyo oo Ilaahay Cumar uu leeyahay saddex shay baan Ilaahay ku waafaqay xaqiiqatan lita'adub iyo edebsi iyo xishood iyo ixtiraam uu leeyahay. Ee waxa weeye ra'yigii Cumar ayaa aayaduhu ku soo degay, ilaa sagaal aayadood baa la gaarsiiyaa oo Cumar iyo Abubakar iyo Rasuulkii asxaabta kale intay dhinac maraan ayuu rasuulkuna Cumarna ra'yi gooni ka noqonay, gooni uga istaagahay. Waxa lagu doodina waa fikrad iyo ijtihaad weyn, aayad waxyi ma yaal. Inta badan sidii Cumar uu soo jeediyey ayay aayaduhu ku soo degi jireen oo Ilaahay waafajin jiray. Markaasuu rasuulku dhihi jiray, haddii gadaashay nabigan uga baqi lahaa Cumar ayuu yaa nabinimo gadaashaad uu nabi jiri lahaa, Cumar baa istaagno, Cumar baan uga baqi lahaa, Cumar baan noqon lahaa. Ninkii noocaa ah oo yidhi wadda uu Cumar maray shaydaan ma maro, weligii karaame iyo owliye iyo futuud iyo ma sheegan. Haddana qof shaydaan oo taariku oo saaxibu zina oo alkonaysaa wuxuu ku leeyahay, anoo Soomaali joogaan ku soo tukanaya xaram, daqiiqad ka hor baan ka imaaday. Tuug khaa'ina weeye oo munaafiqo nacladi ku dhacday, shaydaan weeye. Ma beenta intaa la eg? Asxaabtii nabiga mayna sheeganin, rasuulku ma sheeganin, kadaabiin wa lacnat ullahi calayhim. Can Caaisha radi allahu canha, can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu kaana rasul lah sal alay wasalam idaa kharaja markuu baxa lixaajatii dantiisa markuu u baxa, qaadimkiisa way Anas, ajiibu waan u keeni jiray ana aniiya wa qulaamu kuran yar oo isku eej aan nahay oo macana macanaga xaalay tahay la jirkanaga idaawatun weyweysood oo min maa'in biyo ah ayaanu u keeni jiray. Weel uu ku weysaysto oo biyo ah yaanu ka daba qaadi jiray. Qofka in loo khidmeeyo ama waalid ama qofka culimada ama qofkaad ixtiraamaysa dhibaato male oo weysada u qaad aad u khidmaysa aad karaamaysa, laakiin waa inay wax shirkiyaad iyo wax ka badbadis iyo wixii xaddii loogu talagalay waa inaan la dhaafinin. Idaa kharaja markuu baxa lixaajatihi dantiisa qallaahu xaajaa ajiiwan waan ka daba keeni jirray, waan ka daba qaadi jirray ana aniga oo Anasa iyo wa qulaamun inan yar macanaa xaalay nala jirto idaawatun weyse oo maqaar laga sameeyey harag quluuc oo min maa'in biyo yaan ka daba qaadi jiray. Wa fii riwaayat oo min maa'in biyo ah, weysadaasoo biyo ah iyo wa canasatin murjin amaa taki amaa ul hoosta bir ku leh, yastanjii bilmaa'i biyahana wuu ku istinjoonayaa, ushana wuxuu ka dhiganayaa xijaab amaa meesha uu ku kaadinaya ayuu ku qodanhayaa, god kaga qodanhayaa oo kaadida godkaasuu ku kaadinayaa mar siayna ugu soo laabanin way ugu soo fadhiinin. Amaa hortiisa ayuu sidaa maarata loo hormaray markuu salaad tukanayo ayuu maarata hortiisa ayuu murjinkaa murjin maarata madax kuusan ee qolada suufiyaadka yidhaha ee wataan maarata oo madaxa kuusan oo hoostana birta ku leh takida ku leh, taasaa la yidhaha canasada la yidhaha, taki wax baa la yidhaha. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam idaa shariba axadukum midkuun hadduu wax dhamahaya ama wax cabahaya sharaab falaa yatanafas yuuna ku neefsanin fil inaa'i weelka dhexdiisa haddee naafi qaban markuu wax qurquriyo oo neeftu ay qaban weelka godihiisa yuuna ku neefsanin, neefta yuuna ku bixinin. Waa intaasoo xanuun uu qabo oo hambadiisa qof uu sugayo ama markuu ku neefsado xaaki iyo diif iyo waxay ka soo fadhiidaan oo sharaabkii uu soo reebay oo loo baahnaa ay ku dhex dhacaan oo ay dadkii ay ka kala cararaan ama cudurba uu ku rido yuu ku dhex neefsanin. Weelka hadduu daqsi iyo labeen iyo yeeshana in la afuufo nahyi baa ku soo aroor, lama afuufi karo. Waa inaad gacantaada amaa geed aan labeenta kaga qaadna, inaad afuuftid lama ogolo, nabigu waa diiday. Saa u balqi yidhi. Wa idaa ataa hadduu imaanaya alkhalaa masquusha meesha xamaamka falaa yamasa yuuna taabanin dakarahu xubinkiisa tarankaa dakarka waa meesha kaadida eh yuuna taabanin, rag ahaaya dumar ahaaya, biyamiini gacantiisa midigta yuuna ku taabanin, waa taabasho oo keli ah. Dakarkiisa markuu masquusha tagay iyo mar kastaba midigta yuu ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiini gacantiisa midigtana yuuna najaasada isaga tirtirin ama yuuna ku istinjoonin. Wax kalaa loogu talagalay gacanta bidixta ha ku qabto, ha isaga tirtiro, ha ku istinjoodo, gacanta midigta yuuna u dhoweynin. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala ittabactu waxaa raacay annabiya nabigaa raacay oo dabagal sal alay wasalam. Wa kharaja wuxuuna u baxay lixaajati xaajadiisa. Fa kaana nabigu wuxaa laa yaltafitu kaana soo jalleeci jirin gadaashiisa aan soo fiirin jirin markuu baxa. Fadanowtu minhu waan u soo dhowaaday, saan u daba socdaan u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku abqinii ii raadi, ii baadigoob, ii raadi axjaaran dhagxaan astafidu aan ku istinjoodo oo najaasada kaadida yaan isaga tirtiro ii raadi. Abu Hureyrow ii raadi. Abqina ee utlubnii ii dalab, ii baadigoob Axjaaran dhagaxaan astafidu bihaa aan ku istinjoodo, najaasaha isaga tirtiro, ow naxwu dhagax iyo wixii lamida. Walaa taatiniha ii keeni bicadmin laf, lafaha ii keenin, lafa qallalay oo engegay oo hilibka laga cunay laf ha ii keenin. Walaa rawthin, digana ha ii keenin, digana saalana ha ii keenin. Fa ataytu waxaan u keenay biaxjaarin dhagaxaan, biarafi thawbi maradayda faraqeeda darafkeeda ayaan dhagaxaan ugu keenay. Fa wadactuhaa waan daadiyey dhagaxaantii ilaa janbihi, meeshuu qalaaw xaajaha ku gudanaya hareertiisa, dhinaciisa, jambigiisa ayaan ku daadiyey. Wa aradtu canhu, waan ka sii jeesta marka dhagaxaantii markaan u daadiyey. Falamaa qadaa, markuu gutay qalaaw xaajihiisii, ittabaca wuu iska raacsiiyey bihi bihinna dhagaxaantii aan u keenay ayuu isaga tirtiray qalaaw xaajihii markuu gutay. Marka qof qalaaw xaajo gudanaya waad u khidmayn kartaa, waad u soo dhowaan kartaa, alaab iyo wax waad soo agdhigi kartaa, siduu haddaba Abu Hureyra uu sameeyey. Wa can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala wuxuu ata nabiya, nabigaa yimi sal Allahu aleyh wasalam, nabiga yaa yimi alqaa'ida, meeshii godka meeshuu ku saxaroonaya ayuu tagay rasuul. Fa amaranii wuxuu i faray an aatiyahu inaan u keeno bialaaati axjaarin, dhagaxaan oo saddex inaan u keeno. Fa wadactu waan dhigay xajarayni, laba dhagax ayaan u keenay. Fawajadtu waan u soo helay xajarayni, laba dhagaxaan. Faltamastu waan baadi goobay athaalisa, dhagax saddexaad ayaan raadiyey. Falam ajiduu, ma aanan helin, ma aanan soo helin dhagaxii saddexaad, laba dhagaxun baan soo helay. Fa akhadtu waan soo qaaday dhagaxii saddexaad booskiisii rawthatan, digo saalo. Fa aataytuhu bihaa, digadii baan u keenay, laba dhagax iyo hal xaar oo qallalan oo saalo ah ayaan u keenay oo diga. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay. Wa alqaa uu gamay, uu tuuray alrawthata, digadii uu tuuray. Wa qaala wuxuu haadaa rijsun, tan waa najaasa amaa wasaq weeye amaa qurun weeye amaa najaaso weeye. Rijs intaa waa lagu fasiraa. Saaladii xaarkii qalalaa uu tuuray, labadii dhagax buu ku istinjooday oo kaadidii isaga tirtiray. Marka waxaa la yidhi saaladaas waa waxaan hilibkiisa la cunayna, xaarkiisa. Weliba qaar waxay leeyihiin riwaayadaha qaarkood inay xaar dameeraad uu ahaa. Imaa xaarka geela iyo xaarka ariga iyo xaarka looda waxaa hilibkiisa iyo caanihiisa la isticmaalay. Kaadidiisuna waa daahir waana xalaal. Weliba geela saaladiisuna waa daahir, najaaso ma. Maxaa yeele xarada ariga nabigu uu ku tukaday oo xadiis saxiixa sheegayo, kaadida geelana asagaa asxaabta ku daaweeyey oo waraabiyey. Shay daawo, shay najaasana daawo ma noqonayo. Shay daahir waana daahir waana xalaal kaadida geela. Xaarka geela iyo xaarka ariga iyo xaarka looda waa daahir, waad ku istinjoon kartaa, waa isaga tirtiri kartaa. Imaa xaarka dameeraha iyo fardaha iyo maqlaa iyo maya. Subxaanaka Allah wabixamd, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.